Waxaan hadda soo gaarnay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkan oo maalinta berri ah uu ka furmi doono shirka dabcan madasha Heritage, kaas oo sanadkan ciwaankiisa uu yahay sida ay Soomaaliya ku gaari karto aragti siyaasadeed oo midaysan. Waxaan kasoo dhex hadlayaa xarunta baarlamaanka oo ah goobta loo asteeyey in shirka berri uu ka furmo. Maantay waxaa soo gaaraya wafuud kala duwan oo dabcan siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ah. Waxaa xusid mudan in shirka lagu casuumay hogaamiyaha madasha samata bixinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii soo maray dalka, qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiin kale. Madaxda ayaa halkan ku lafagori doona xaaladda wadanka uu ku sugan yahay, iyadoo dabcan culaysyo siyaasadeed oo waaweyn ay soo kordheen oo ay ka mid tahay aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay in ay dabcan Somaliland ay siisay. Dabcan Dhuusamareeb waa magaalo aad u dhismaysa marka aan eegno dhinacyada kala duwan. Dowladdu waxa ay hirgelisay xarumo ay ka mid tahay baarlamaankan aan ku sugannahay oo kale, madaxtooyada, wasaarado. Dabcan waxaan soo aragnay inta aan ku soo jirnay waddada u dhexaysa garoonka iyo magaalada dhismayaal wadooyin runtii casri ah oo socda. Iyada laftigeeda sheekooyin ku saabsan horumarka magaalada ayaanu idinla wadaagi doonaa iyo aragtida bulshada. Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Shabeelle, magaalada Dhuusamareeb.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.